Wacan daawadayaal, waa 14-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo weerar diyaaradaha droniska iyo gantaalaha balastig isugu jira ku qaaday gudaha dalka Kuwait, xilli duqeymo culculus uu Maraykanka ka geystay koonfurta dalka Iiraan. Isutagga Imaaraadka Carabta oo goordhoweyd xaqiijiyey in Iiraan ay burburisay laba markab oo Imaaraadka laga lahaa, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerarka Iiraan ay maraakiibtaasi ku duqaysay kadib markii uu Maraykanka soo galbiyo uuna doonayo marinbiyoodka Hormus in uu xoog ku mariyo. Madaxweyne Donald Trump oo goordhoweyd ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka ay gudaha u geli doonaan dhulka dowladda Iiraan, xilli uu sidoo kale sheegay in marinbiyoodka Hormus sidii ay ula wareegeen ay noqon doonto, dagaalka halkaa ka dhacayana ay dowladaha Carabtu maalgelin doonaan. Qodobadaas ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeenna helaa wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd telefishinka dowladda Iiraan waxaa laga sii daayey muuqaalka weeraro ay Iiraan ku qaaday gudaha dalka Kuwait, taasi oo ay jawaab uga bixinayso duqeymo culculus oo Maraykanka uu ku soo qaaday koonfurta dalka Iiraan. Diyaaradaha droniska Arash iyo gantaalaha balastig ayay sheegtay Iiraan in ay ku burburisay fariisimooyin uu ku lahaa Maraykanka gudaha dalka Kuwait. Meelaha la duqeeyey ayay Iiraan ku sheegtay in ay ku burburisay nidaam difaaceedka Patriot, ha ka reebin gantaalaha ATCM ee HIMARS ee markaasi qalabyada laga rido oo ay sidoo kale duqaysay kadib markii Maraykanka halkaas uu gantaalo culculus kaga soo weeraray goordhoweyd dowladda Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in saldhigyada gudaha Kuwait ku yaala ee Maraykanka uu leeyahay ay duqeymo culus kaga burburisay raadaaro iyo sidoo kale qalabyo isgaarsiineed oo ciidanka Maraykanku ay adeegsanayeen. Waxaa kaloo Iiraan ay sheegtay in ay duqeymo ku qaaday saldhigga Baxreyn ee shanaad, halkaas oo isaga qudhiisa caawa laga soo weeraray dowladda Iiraan, welibana gantaalaha HIMARS looga soo riday. Iiraan waxay sheegtay in gebi ahaanba telekomunikeeshanada ay ciidanka Maraykanka iskula xiriiraan iyo gantaalaha Patriot ee difaaca, qalabyada laga rido ATCM, markaasi gantaalaha HIMARS, dhammaantood ay labada saldhig markaa ku burburisay. Weerarka Iiraan waxa ay jawaab u ahayd duqeymo culculus oo koonfurta dalka Iiraan ka dhacay. Maraykanka ayaa duqeeyey magaalooyinka Konraag, Sriig, Khashim, Bandar Cabaas iyo kuwo kale oo fara badan oo dhanka xeebaha ku yaala. Duqeymahan iyo weerarka iyo weerar celiska ah waxa ay dhashteen markii Iiraan ay duqeysay maraakiib mari lahayd marinbiyoodka Hormus oo Maraykanka uu galbinayay, kuwaas oo kala kulmay Iiraan jawaab culus oo markaa ay ugu diideyso in halkaa ay maraan. Duqeymaha Iiraan ayaana hadda lasoo sheegayaa dhimashay dhaawac inuu ka dhashay iyo khasaare xoog leh oo maraakiibtii halkaa isku dayeysay in ay marta ka soo gaartay. Dowladda Iiraan war-saxaafadeedka ay soo saartay ayay sidoo kale sheegtay in aysan jiri doonin marinbiyoodka Hormus cid ku soo dhiiran karta, qofkii u soo dhowaadana waxa ay sheegtay in tallaabo milatari laga qaadayo. Waxaa kaloo jirta duqeymaha ay isdhaafsanayaan Iiraan iyo Maraykanka marka laga tago in marinbiyoodka Hormus uu hadda noqday meesha keliya ee markaasi la isugu awood sheeganayo, waxaana marinbiyoodka uu noqday midka hadda noqday burburinta heshiiska xabajoojintii Maraykanka iyo Iiraan. Muddo 4 bilood ah ayuu hadda Maraykanka caadeystay in uu duqeymo ku dhufo ka dhaqaaqa dowladda Iiraan uu ku sameeyo. Hase ahaatee waxaa la leeyahay tani ma aha mid markaasi istaagi doonta. Ciidamada CENTCOM ayaa iyaguna howlgalka ay qaadeen war-saxaafadeed ka soo saaray, waxaana ay sheegeen in howlgallada caawa ay qaadeen ay ku burburiyeen raadaaro, nidaam difaaceedyo, meelaha gantaalaha laga rido, diyaaradaha droniska meelaha laga soo gabo iyo saldhigyo waaweyn oo gudaha koonfurta dalka Iiraan ku yaala oo ay sheegeen in ay ku burburiyeen dhammaan kaabayaashii milatari ee dowladda Iiraan. CENTCOM waxay sheegtay in Iiraan ay leedahay raadaaro aad u fara badan oo markaasi tiradooda aan la qiyaasi karin, hase ahaatee qaybo badan oo ka mid a raadaaradaasi ay Iiraan markaa ka burburiyeen. Sidaas oo ay tahay, marinbiyoodka Hormus Iiraan gacanteeda ayuu ku jiraa. Daqiiqad kasta oo Maraykanku isku dayo in markab halkaa uu mariyo, waxaa ku dhacaya dharbaaxo milatari oo uusan filaynin, taasoo sababi karta in markaa haddana asaguna uu dagaal qaado. Waxaana lasoo sheegayaa Iiraan sababta meelaha xarumaheeda saxda ku yaala in aan laba garanaynba. Waxaana uu Maraykanka hadda madaxweynahooda Trump uu sheegay inay duqeyn doonaan goobo buuraley ah oo uu sheegay inay aad u adag tahay, kuwaasoo laga ilaaliyo marinbiyoodka Hormus. Marka laga tago meelaha caadiga ee muuqda iyo taawarada isgaarsiineed ee Iiraan, haddana waxaa jira meelo kale oo xarumo buuro hoostooda ah oo markaasi Iiraan ay leedahay, kuwaasoo si toosa looga maamulo marinbiyoodka Hormus. Marka Maraykanku weli way ku adag tahay in si dhammaystiran uu gacanta ugu dhigo marinbiyoodkaasi, balse waxaa la yaab leh waxay tahay in Iiraan ay gebi ahaanba marinbiyoodka xirtay, wacadna ku martay markabkii isku daya inuu qaato amarka Maraykanka inuu la kulmi doono dhibaato xoog leh oo ah weerar culus oo markaasi lagu duqeeyo. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa goordhoweyd qaraxyo aad u waaweyn mar qura laga maqlay. Imaaraadka waxa uu markii dambe u xaqiijiyey qaraxyadaas la maqlay in lagu beegsaday laba ka mid ah maraakiibtii markaasi u socotay ama maraakiib uu markaa laga lahaa gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada markab ee la beegsaday ayaana lasoo sheegayaa dab xoog leh inuu ka kacay kadib saameynta weerarka Iiraan ay ku qaaday. Waxaana Imaaraadka uu leeyahay mid ka mid ah dadkii saarnaa ayaa dhintay, halka ku kalena markaasi uu dhaawac yahay. Sababta intaas ma aysan dhaafinin Imaaraadka, laakiinse waxay xaqiijiyeen in maraakiibtan ay qayb ka ahaayeen maraakiib isku dayeysay in ay maraan marinbiyoodka Hormus, kaasoo uu galbinayay Maraykanka. Si kastaba ha noqote ee Imaaraadka labadii markab ee xaggiisa ka socotay waxa uu sheegay dadna inay ku dhinteen, kuwana markaa ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, waxaa weerarada Xuutiga ay hadda cabsi xoog leh ku abuureen dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka, kuwaas oo hadda ka baqanaya in ay Xuutigu iyaguna xiraan marinka Baabulmandab oo ah halka meel ee keliya ee waqti xaadirkan markaasi u furan oo ay qaybo badan oo shidaalkooda ah markaa ay marto. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaana hadda il kale ay ka soo xirmaysaa, maadaama Sacuudiga uu maanta duqeymo ku qaaday Xuutiga dalka Yemen, taasina ay ka dhalatay in duqeymaha loogu jawaabo duqeymo kale oo lagu qaaday garoomo ku yaala gudaha dalka Sacuudiga. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa aad u cakiran, waxaana Imaaraadka hadda uu qiranayaa in maraakiibtiisii la duqeeyey, welibana dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Iiraan waxa ay Imaaraadku markaasi hadda aysan ahayn mid si toosa u weerartay sida hadda goordhow ay u weerartay dowladaha Kuweyt iyo sidoo kale Baxreyn, balse Imaaraadku wuxuu yidhi laba markab oo aanu lahayn ayaa si toosa Iiraan ay u burburisay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxa ay noqonaysaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa hadlay. Trump waxa uu leeyahay waxa aanu gebi ahaanba la wareegi doonaa dhowa ama dheer ah marinbiyoodka Hormus. Waxa uu sheegay in ay hadda caawa weeraro culculus ku burburiyeen dhammaan awooddii milatari ee dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi weerarada aanu qaadnay waxaanu ku burburinay dhammaan awooddii Iiraan u saamaxaysay in ay kula wareegto marinbiyoodka Hormus. Waxa uu Trump ka dhawaajiyay caawa war la yaab leh. Waxa uu yidhi marka aan gebi ahaanba awoodda Iiraan markaa aanu burburino, waxaanu gacanta ku dhigi doonaa marinkaas, welibana qarashaadkii dagaalka aanu ku qabannay oo aanu ku xoreennay marinbiyoodka Hormus waxaa laga qaadi doonaa dowladaha aanu difaacayno, Sacuudiga, Imaaraadka, Kuweyt, Baxreyn, Jordan, Qatar, kuwaasoo sheegay in lacag magdhow ah laga qaadi doono sida madaxweyne Donald Trump uu markaasi ku goodiyey. Waxa uu yidhi waxaanu xukunnaa qayb ka mid a caalamka oo aanu ku tilmaami karno qaybta ugu qanisan ayaanu gacanta ku haynaa. Haddaba waanu dagaalanay, waxaanan u furnay waddo muhiim u ahayd oo ay dhaqaalo badan ka samayn lahaayeen. Sideese aanan uga qaadeen, ayuu yidhi, lacag magdhow ah, asaga oo ku sugan Aqalka Cad ee Maraykanka shir jaraa'idna ku qabanaya ayuu sidaa yidhi Donald Trump. Waxaa wax laga weydiiyey in muddo 4 bilood ay duqeymo ku wadaan Iiraan kana guulaysan la'yiin. Waxa uu yidhi 19 sano ayaanu Fiidnaam joognay, adiguna waxaad ka hadlaysaa 4 bilood oo qura. Waxa uu yidhi inta aanu duqaynayno Iiraan waxaa gebi ahaanba inoo saamixi doonta dhowa ama dheer ah in marinbiyoodkaasi aanu gacantanada uu soo galo oo aanu markaasi ka talino.
Trump waxa uu xaqiijiyey markii ugu horreysay sidoo kale in 2 maalin ka hor ay dalka Cumaan iyaga iyo Iiraan heshiisay ku wada gaareen, balse Iiraan markii ay heshiiskii aragtay ee ku qanci weyday ay ka baxday, taasina ay sababtay maanta ismariwaaga labadooda dhex taagan ee marinbiyoodka Hormus ku dhex maraya. Waxa uu yidhi marinkaas annaga ayaa ka talinayna, Iiraanna mar kasta oo ay maraakiibta shidaalka weerarto waxaanu ku qaadi doonaa weerar culus. Wuxuuna yidhi milatarigooda hadda awooddii ay lahaayeen 4 bilood ka hor ma laha hadda, ayuu yidhi, oo waanu burburinay. Iiraan waxaa la odhanayaa mar ayay lahaan jirtay ciidan awood badan, maxaa yeelay Iiraan hadda ciidankeedu gebi ahaanba waanu burburinay awooddooda, ayuu Donald Trump markaasi uu ku faanay. Waxaana uu sheegay in muddada hadda dhow haddii weeraradan ay sii wadaan oo ay ku burburinayaan qalabyada milatari ee Iiraan, in gebi ahaanba ay u saamixi doonto xitaa ciidanka Maraykanka in ay qabsadaan jasiiradaha laga maamulo marinbiyoodka Hormus, kadibna ay marinkaasi si dhammaystiran ay ula wareegaan. Muuqaalka like saar si meel dheer ugu gaaro. Haddii aad dhammaad ka soo gaartay channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.